Gala horta Heego caawa godkoodii baa biyo ugu magaraysaa galeen, waayo way kibreen, way kibreen. Laba jeeroo horena afkaa la jabiyey, markana afkaa la jabinayaa. Waxaanay noqonaysaa meeshaa markaan nimaadnana 50-ka sanoo soo socda xataa kursiga laga degi maayo. Anaa runta idiin sheegay, 50-ka sanoo soo socda kursiga laga degi maayo. Ma fahante? Labada may odayaasha xisbiyadu iyagu waxa weeye waa iska fogoso, waa dad magaranaysaay dee iska iyagu meesha kuma jiraan. Iyaga annaga hogaana nooma aha, xisbina ma dhegaysano, oday miskiinana oo magaranaysaa meeshan iska taaganna cid waraysanaysaa ma jirto. Xabaddu saasay ku bilaabaysaa, magaalooyinka waaweyn baa la gelayaa, nimanka waa la soo qaqabanaya. Marka afka haddaanan Muuse jebin oonan ku dul dhaantayn, aniga Mawliid lama idhahdo. Waxa weeye waa la ogaa sidii hore magaranaysaa looga war soo qabsan, soo qabsan, waryaa soo qabsan, yalla soo qabsan fadlan. Okay, marka waxa weeye oon idiin sheegaya, warniyow, Soomaali oo dhan runtii in badan baa magaranaysaa. Horta imika waxaa la dul qaadanayay 7 sano la dul qaadanayay. Toddobadaas sanaba dadku waxay lahaayeen, warniyo halganka maxaa ka qaldan halganka, magaranaysaa, walaxaa ka maqan halganka niyow. Dhowr jeeroo dee wax layska celiyey oo dad badan lagu laayay, 30 qof lagu laayey, oo halgan weyn la galay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan arkaysay in guul la gaadhay, guulo waaweyn baa la taabtay runtii. Oo fareen guulo badan iyo ciidankiisiiba guulo badan bay soo hoyeen. Nimankii Heego way laayeen, way ka adkaadeen. Markii ay ka adkaadeen la arkay inay ka adkaanayaan ayaa odayaal la soo diray munaafiqiina oo koofiyad la meeraysanaya. Odayaashana biriir qaateen weyn maanta ma joogaan, soo moogid. Iminka telefoonnaday wada dansadeen, iminka way maqan yihiin. Goormay soo baxayaan ma taqaannaa? Waxay soo baxayaan marka 35 4K-na la dilo, 20 arbac nafarna qoorta laga jaro, Muuse reerkiisana 30 la dilo, markaasay soo baxayaan. Iminka ma soo hadlayan, soo moogid. Iminka waxay luuqaqay kala galeeno. Iminka waxay leeyihin, ah, ninkii Muuse awood leh aynu dayna bay leeyihin. Laakiin nimankaas waxay soo baxayaan markuu meydkuna bato, ma garanaysaa, 30-na la dilo, 30-na la qafaasho, ma garanaysaa, meydadka la isku dul sawiray ee la qabto meel walba ayay soo baxayaan iminka. Laakiin odayaasha munaafiqiinta koofiyadaha sita, maaragtay, ee biriirqaatayaasha, odayaal lama odhan karo. Qofku hadduu biriirqaato yahay oo uu yahay nin faraguudkood qaato oo lacag iyo waxaa qaata, anigu nin aan ixtiraam hayo ma jiro. Qofkaas waa qof dhinta weyn, waa qof dulliya weyn, xataa in la ixtiraamo maaha. Soo ma garan? Ninka ragga inuu biriirqaato maaha. Anigu halkaasaan soo fadhiyaa, waxa weeye cidaan wax uga baahanay ma jirto, qof aan wax uga baahanay totally ma jirto. Halgankaasaan wadayaa, hogaamiyaan ahay, cidaan wax ka rabaa ma jirto. Heegana ninka soo gabagabaynaya Muuse afka jabinaya waa aniga. Afkaa dheer maaragtay, saasa saasa hadduu saa noqon waayo oo hoos u eegi waayo hoos horena dee dhowr jeer baa afka loo soo jabiyey. Waa markii saddexaad afka la jabiy weyn. Markan baa laakiin ugu darantay markan afjabintan waaye gudbiya barnaamijka gudbiya. Markan afjabintan bay ugu darantay. Reeraha la socdana anigu waxba been idiin sheegi maayo. Reeraha la socda mid laga sii dayn maayo. Odayaashii ballanta soo gala ee buurta naga soo dejiyeyna meel gaaraa lagu qoray, waana ma garanaysaa, nimankaasna tallaabaa laga qaadaya. Waayo nimankaasi waa nimanka waxan oo dhan dhigay weeyaan. Soo ma garan? Halgankana saraakiisha cusub iyo kuwa kale weli waxaa la doonaya saraakiil wax weeraraysaa la doonaya. Maaha inuu sarkaalku nabad iyo waxaa ka shaqeeya lama rabo. Waa inuu dhahdaa inugu kiciyo caawa halkaasaan gelaynaa, halkaasaa la weeraraya, waa la weeraraya, waa in dagaal la qaadaa. Sanadka maanta cid inaga hub badani ma jirto, cid inaga hub badani ma jirto. Soo maad garan? Yaa been yaa lagugu sheekayn. Hub waan haysanaa, hubkiina waa la furay. Hubkii dowladda federaalka Soomaaliya waa la furay, hub waa yaallaa, saanad waa taallaa, wax walba waa yaallaan. Don't worry, waxaa ka warwari, hub waa yaallaa. Kii waxa weeye Soomaaliya ayaa meel walba laga soo dhaansanaya. Markaa sanadkan maanta maalin ku badan ma jirto. Intaa aynu haysanno ayaynu ku qabsanaynaa gawaadhidaas. Meeshana ciidan ma joogo. Ciidankan iminka meesha la keenay gebigoodaba 100 qof ma gaadhaan, soo moogid? Waxaan Muuse iminka la meermeersanayo 100 qof ma gaadhaan. Wallahi been maaha, wallah waan soo ogaaday anugu, xaqiiqdan soo ogaaday. Markaa ciidankani 100 ma gaadhaan. Nimanka waa qaqabtay, ku yaacay weeyaan, ku yaacay, waa lasoo qaqabanayaa. Waxa weeye saraakiil rag badan baynu haysanaa, niman badan oo hiirooyan haysanaa. Soomaalina markaasay xabadda ugu horeysa, waayo berigii aynu 30-ka laynaba taageero aad bay rajadu soo noqotay, soo ma? Marka idinku ha rajo dhigina.
Marka wiigan ama habeen dambe howlgalku dhaco ee 50kii lasoo sawiro oo meydadkii lasoo sawiro, gawaadhidii iyo wixii o dhan lasoo sawiro, dadkii oo la laayey wixii o dhan lasoo sawiro, waa marka ay odayaashina imanayaan ee odhanayaan nabadda ha laga shaqeeyo. Markaas waa waxa weeye nabad iyo waxaa lama yaqaano. Waayo odayaashaasi mar walba wayna cubadhowrayaan. Oday dambe meeshaa buurtaa imanayaan ma jirto. Muuse horta buurtii waa lagaa soo eryaday, buurtii waa lagaa soo eryaday, laakiin waxaan ka xumahay adigoo buurta tegey inaad nabad ku soo noqotay. Taasaa qalada horta, taa qalad bayn kulinaya soo mogid. Taasoo jilaac bay muujinaysaa, jilaac. Muusa buurtii tegey, gacan libaaxee laga baqan jiray, wuu soo dul marmaray. War hadda qofka ayaanay soo qabsanayn. Waxaa qalada inuu ninkaas buurtaa tago, uu magaranaysaa buurtaa kusoo dul wareegaaba qalada, soo mog. Taasaa qalada. Waxay ahayd inaanu meeshaa saallooni kala soo bixin. Laakiin reer go'da weyn waxaa weeye arrintaa qalad baa ku leeyahy. War ninka maxaa u qaban weydey? War waxaan maxaa u qaban weydeen? Dhowr sagaalkan gaari maxaa u qaniimay? Qaniimadaas way dhaaftay. Qaniima waa qalad. Qaniimada waqtigeeda laga faa'iidaystaa. Horta fursaddu sideedaba markay albaabka garaacdo, opportunities knocks the door only one time, not twice. Hal mar bay fursaddu albaabka garaacdaa oo laga furaa. Dhag soo gal baa lagu dhahdaa abbaha iyo ma garad. Afkaa la iska mariyaa, waxba afkaa la iska mariyaa. Waxa weeye 4K leef leef Muuse, leef leef Muuse, leef leef. Inta aad sii nooshay, inta aad magaraysaa Muuse leef leefaysaa idin dhamaaday, intaasaa idin hadhayba. Muuse Juudaan intaa leefleefkaa ku haysaan baa idin dhammaaday. Waxa weeye Samaroon waxaa looga baahan yahay deegaankooda hadday xabad ka ridi karayaan oo de iyagu niyow ay bal deegaankooda wax ka ridi karayaan, dee nimanku waa ka ridaan. Annaga iyana sugin, soo mad garan. Annagu wax kale oo nooga baahanay nimankaas ma jirto, laakiin deegaankooda dee nimanku ha xoraystaan oo magaraysa deegaankooda ha u kacaan, ha u kacaan deegaankooda. Taasaan ugu sheegaya. Marka waxa weeye horta Muuse waqtigiisii waa soo dhammaaday. 7daas sano waxaa ugu dambeeya maalimihii ugu dambeeyey buu ku jiraa Muuse. Dagaalkaasuna markuu caawa ka bilaabmo magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa oo kale, wax joojinaya oo dambe wallahi inay jirin ba. Wallahi toos baa lagu kala baxaya, toos. Soo ma garan? Gelinka hore oo lagu kala baxaya. Meeshu maaha Laascaanood buurada, buuraha waaweyn ee magaranaysaa bilaha lagu jiday Gooja Cadde maaha. Magaaladii baa la dhex degan yahay, magaaladii baa lagula dhex degan yahay. Magaaladana anigaa iskale, anaana magaraa meel walba aqaana meesha laga soo galo. Waxaan soo qabsada, waxay ay soo qabsan maxaa daradaan jeediyey waayo. Wajaale xadkana waa lasoo xidhayaa, kii Jabuuti waa xidhan yahay. War nimanku markan oobay noogu jiraan oo soo ma garan. Markan nimanka oobay noogu jiraan xaggana.